Kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiira iyo diblomaasiyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay, salaan noogu fidiya safiirada dalalka UK, AU, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway iyo Faransiis oo goobjoogayaalka ahaa doorashadii shalay ka dhacday dalka. Waxaana dhammaantoodba ka makhraati kaceen sida waaye aragnimada leh ay shacbi weynuhu u muujiyeen hannaanka dimuqraadiga ah u dhacday doorashadii shalay ay u dareereen shacbi weynahu, waxayna u codeeyeen ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socda hayn doona xilka. Waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen shacbiga reer Somaliland oo ay ku tilmaameen shacbi bisil oo ay tahay inay wax ka bartaan dalalka Geeska Afrika iyo caalamkuba sida nabadgelyada iyo waayo aragnimada leh ay u dhiibteen codkooda. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, Dr Ciise Kayd Maxamuud, iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka, ayaa ka warbixiyey halka ay maraysa natiijada doorashadii shalay ka dhacday guud ahaan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, codayntii ka socotay dalkoo dhan in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaaraan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska komishinka doorashooyinka qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee komishinka doorashooyinka qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah Oo natiijada ah u gudbinaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee axsaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Guddida kumeel gaadhka ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ayaa kulamo wada tashi ah la yeeshay bulshada iyo xisbiyada. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Guddiga kumeel gaarka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya una xil saaran diyaarinta xeerka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan wadatashi ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda lagala tashanayay xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Kulankan oo goobjoog ahaayeen guddoonka iyo xubnaha guddiga iyo sidoo kale wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cilmi baarayaal daraasado ka sameeya nidaamka axsaabta iyo sida ay dalka ugu hirgeli karto, ayaa kulankaasi waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada tan Muqdisho. Ugu horreyn kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay in hindisahan la tashi lagala sameeyo dhammaan dhinacyada ay qusayso.
Kulankan oo ujeeddadiisu tahay bal inaanu wax ka ogaano aaraa'diinna iyo afkaartiinna ee ku saabsan xeerka dhismaha xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda. Ujeeddada kulanka iyagana waxa weeye inaanu idinka wax idinka baranno. Kolley xeerkii hore oo xeer 19 ee dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda waanad ku soo dhaqanteen, waanad ku soo shaqayseen, waxaanad ku soo salayseen qaabka dhismeedka ururadiina siyaasadeed iyo habraacyadii loo baahnaa oo aad kula shaqaynayseen guddidii hore. Hadda xeerkan cusub oo wax badan oo ka mid a xeerkii hore laga soo qaatay ayaa qabyo qoraal inoo ah.
Intaa kadib ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay fikradaha kana dhiibtay hindisaha iyo muhiimadda uu u leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah.
Wax macquul ah maaha 100,000 200 oo shilin Soomaaliyaha xisbiyada lagu furan jiray. Maraykankaas aad ogteed intuu leeyahay, meeqaa lagu furtaa xisbiyada iyo ururada? Wallahi insi 500 gaarin, waa 200, 300 oo dollar oo hal mar ah oo aan ahayn steps iyo xagga u bax iyo xagga aad.
Waxaa waaye, waxaa la yidhi afar maamul goboleed waa inay ka dhacdaa ama laga sameeyaa diiwaangelinta iyo gobolka Banaadir. 10-kaas kun oo loo qiiminayo afarta state iyo gobolka Banaadir. Halkaasna waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo saddex maamul goboleed.
Maanta haddaan musharax aan noqdo, may hubee madaxweyne qaranka intaan noqdo, laakiin ay diidan waa dadka saddexda xisbi dooradi in waddanka laka maamulo. Ani may soo jeedaya markaas asxaabta nidaamka xisbiyada badan in la sameeyo yaa soo jeeday, taasaa xaq ah.
Marka la dhahaayo waxaa la yidhi qof iyo cod, qof iyo cod, afar shay, afar qodob waxaa lagu sameyn karaa afar qodob haddii la hela. Kow, in amnigii la sugo. Laba, waa in la helo dastuur madax bannaan. Saddex, waa in tirikoob sax la helaa. Afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, Juul Jawaay.
Hal ururaan ka codsanaa dowladda federaalka, waa inayna tixgelisaa oo ay annagana sabood garaysaa. Haddii xisbiye la aado waa ku dhibannahay, haddii ururo la aado waa ku dhibannahay. Annaga dad la cakisay oo cagaha hoostooda ku jiraan nahay. Marka annaga waxaan rabnaa ururka beeraleyda in lagu afareeyo si aan annaga u soo baxno oon kuraastaas ku fadhiisano.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya una xil saaran diyaarinta xeerka doorashooyinka, ururada axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa soo xiray kulanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in doodaha fikradaha ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen in kulanka uu socday wax badan lagu kordhin doono shaqada uu guddiga u hayo, ayna tixgelin doonaan aragtida bulshada.
Waxaa ka hadasheen dhinaca diiwaangelinta oo lacagta la isku diiwaangelinayo, rag dadka badankiisii hadlay waa taataabteen. Waxaa kaloo ka hadasheen xeerkii hore jiray iyo ururadii hore isu diiwaangeliyey oo xafiisya soo furtay oo soo shaqeeyey, xaaladeedu maxay noqonaysaa? Waxaa kaloo ka hadasheen sidee dhaqangal uu u noqon karaa, yacni ugu gobollada iyo dowlad goboleedada, ama sagaalkii gobol ha ahaato markii hore ama iminka dowlad goboleedada qudheeda, waa laga hadlay sidaa uu ugu jirayo. Marka afkaartiinaasoo dhan waa qoranaynay, waanuna weelaynaynaa, waanan ka doodi doonaa, annagu tixgelina doonaa hadduu Ilaahay yidhaa golahana, iyadoo ay ka dhex muuqato fikradiin. Waxaa laga yaabaa wax kastoo aad tidhaahdeen in aanu ku jirin, laakiin waxyaabaha waaweyn oo tixgelintooda leh, ama jiritaankii ururadii hore u jiray ha noqoto, ama dhinacyada kale ee cuslayn kara sharcigan in la khafiifiyo ha noqoto, waxaanu ku darsan doonaa doodadayada iyo inaanu naaxino oo qoraalka uu mid wax ku kordhiya oo qurxiyo noqdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada iyo culimada Somaliland ayaa ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday, waxaanay baaq u direen bulshada iyo madaxda xisbiyada iyo ururada ku tartamayay doorashadii shalay guud ahaan ka dhacday Somaliland.
Waxaanu maanta doonaynaa inaanu dadkii dadweynihii la wadaagno iyo dowladda iyo dhammaan dareeyayaashii oo dhan sida wanaagsan ee wax noogu soo dhammaadeen oo mahadda Ilaahay leeyahay. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa komishinkii doorashooyinka oo si wanaagsan oo hagar la-aana oo ugu howlbaxay oo aad iyo aad u howlgalay oo si wanaagsan hawshii u qabtay. Mar labaadkana waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka, hadduu yahay ciidankii qaranka iyo booliska oo ka howlgalay oo habeen iyo maalin u taagnaa oo si wanaagsan oo nabadgelya oo maaragtay hagrasho la-aana oo aad iyo aad u wanaagsan hawsha ay noogu qabtay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waqtigooda iyo hawsha ay geliyeen. Jasaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynihii codeeyey ee sida wanaagsan ee gobnimadana kuyuugii intay 4tii subaxnimo galeen kaga baxay habeennimadii qof waliba halkiisii baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dadka waxaanu leenahay si wanaagsan baa u gasheen hawshii, wanaag badan baa muujiseen. Waxaanu leenahay waa inuu raaco un axanku raacaa la odhan jiray, inta dambena inaa sidaas si leeg aa wanaagga uga shaqaysaan un baanu idiin rajaynaynaa insha Allahu. Ayaan idinku waashada sidaa wanaagsan ee aa hawsha u qaadateen.
Waxaa kaleynu ayagana u mahadnaqi doonaa insha Allahu saxaafadda oo dee si wanaagsan usoo tabinaysay. Ayana waxaanu leenahay waarbalinta xun inuu naga reebo, inta wanaagsan mar walba inoo gudbiya. Waxaynu musharaxiinta, amba ha noqdaan musharaxiinta madaxweynayaasha u tartamaya, amba ha noqdaan kuwa u tartamaya ururada, dhammaantiin waxaanu leenahay dee si wanaagsan baa intii soo gabagabayseene, go'aamada dambena dee ha lagu samro insha Allahu, si wanaagsan ha loo wada sugo.
Waxaan bacdallaah u mahadnaqaynaa bulshadeennii runtii sida qiimaha leh cid kastoo baaq uga yimid iyo cid kastoo awaamiir la hor joogsatayba aqbalay, soona gebagabeeyey iyagoo gudanaya waajibaadkoogii. Dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee la shaqeeyey komishinkii qaranka ee noo shaqeeyey runtii. Anu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay nimanka sanadkan komishinka joogaa si farshaxan loo qurux badan ayay u dhigeen. Gelli horeba laislama gaadhin, sababtaa meel goob kasta oo ay ooli jireen sanaadiiqi awal way kordhiyeen. Waxaan dadku waaba la garanaya, waxa la yidhi war dadkiiba ma soo bixin, laakiin goorrayba dhammaadeen dadku. Marka aad iyo aad baan komishinka qarankana ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa noo dhiman natiijadii maanta dabadaan dhulka dhignay. Horta waynu fadhiisanay, bulshadii baana ina fadhiisisay oo wayna wanaajisay, iyagu waajibkoodii way guteen. Inta hadhay waxa weeye inta mas-uuliyiinta u hadhan, inta hadhani waa inta mas-uuliyiintu ay leeyihiin wey, ama musharaxiintii u sharaxnayd inay madaxtooyada tagaan, ama ha noqdeen qolada xisbiyada, taasaa harsan. Dadkii way idin aqbaleen, doonistiinniina way ka jawaabeen, nabadgelyadiina way ilaashadeen. Idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa ay dadku u ilaaliyeen idinkuna u ilaalisaan oo natiijada aqbashaan haddii Rabbi raalli ka noqdo, idinkoo ummaddiinna iyo dalkaba u tudhay. Saxaafadda waxaan leeyahay runtii dadka idinkaa isbaray, idinkaa muxuu ahaa informationka oo dhan idinkaa isku wada gudbiyey. Inta xun joojiya, laakiin natiijada komishinka ka soo bixi doonta ha la sugo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taasaa rasmiya, taasaan go-aankeedan ku qaadanaynaa. Odayaashiina iyo ganacsatadiina iyo culumadeeniibaa halkan joogtay, ha la aqbalo hadalkooga.
Shicibkeena waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii nabadda ahayd, sidii sharafta ahayd ee shalay intaa usoo baxdeen, qof waliba qofku doonayay ugu codeeyey. Ciidamada commissionka intii shaqo gashayba runtii si sharaf leh oo garla-aana ayay hawshii uga soo baxeen oo lexajeclo leh. Waxaan arkayay shalay aanu magaaladan ku wareegayo ciidamo biyihii siinaya dadkii foodgaraynayay, waana taynu uga fadhinay. Waxaa inoo dhiman uun dhammaystir hagaagsan oo sharaf leh inaynu ku dhammaysano. Intii tartamaysay inay ku qanacdo maanta way dhammaataye oo ka dambe ay sugto kii sugi kara. Ay yidhaahaanna awguuriyo cidda heshay. Saxaafaddana midun baan leeyaho, runtii si sharaf laa shalay u wadeen, si aa u wadeen unu sii wada. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha speculationka ee dadku ay sii mala awaalayaan kanaa helaya iyo dadka isku diraysa. Waxaa commissionka ka soo baxee xalaasha uun sheega, laakiin kanaan u malaynaya markay hadhow dhici weydo dhib bay nagu keenaysaa. Aynu sugno, in yar baa inoo dhammanay intaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo gacmaha is wada haysano sidii shalay iyo si ka fiicanta inoo dhammaato, inaynu dabeedna ciddii aynu saarayno intaynu saarno aynu nabad ku naaloono.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo run ahaan xilkoodii si wanaagsan uga soo gutay, waxna ku daray oo dadkii tabaabaynayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa soo raacay iyaguna guddida doorashooyinka oo si wacan wakhtigeedii ugu dhammaystay ugana soo baxday hawshii. Dadweynahana waxaynu uga mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wadajirka ay muujiyeen.
Wadajir aada ayay muujiyeen iyo nabadgelyo, aad iyo aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu, wax diinteenu inoo diiday oo laynaga mamnuuca ah hadalka inaan la hubsan, aayad qur'aana ayaa dee inoo sheegtay. Marka in la iska ilaaliyo arrimaha mala-awaalka oo la sugo go'aanka ka soo baxaya guddiga doorashooyinka, insha Allahu.
Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqada iyo wanaagga ayaan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Dalka waynu ku noolayn muddo dheer baynu joognay, doorashooyin badan baa dhacay oo kala duwan. Waxay ahayd kuwa ugu qiimaha badnaa, ugu qadarinta badnaa. Waan ku faraxnay dhammaanteen, laabteenna ayaynu ka faraxnay oo dhooshaynu ka faraxnay oo waxaynu u seexanay si aynaan filaynin. Aad iyo aad u qiimo badan gobnimada dadka ku nool mandiqadan iyo Somaliland ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Inagoo ka duulayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Mahadnaqa koowaad waxaynu siinaynaa dadka u taagan had iyo jeer, oo ay ka mid yihiin ganacsatada iyo culummadu, in dalku uu baral ammaan iyo nabadgelyo inuu helo. Dadka mullaagta ah ee dalkan iska leh ee mudan in la ammaano waa ganacsatada iyo culummada iyo inta soo raacda. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq leh mujtamaca Somaliland ee sida qiimaha badan leh usoo dareeray, aadkiyo aadka aynu markaa ugu wada faraxnay. Cidda garsoorka inoo ah oo komishinka ah oynu ka sugayna insha Allah natiija dhammaanteed ina raali gelisa oo dhammaanteed aynu ku faraxno intay noo hadhay. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nin saxaabada ka mid isagoo la hadlaya: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah warasuuluhu, alxilmu waalanaat. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba tilmaamood oo Ilaah iyo rasuulkuba ay jecel yihiin. Markaasaa wuxuu nebigu u sheegay dulqaadka iyo deganaanshaha. Waxaan ka soo gudubnay dulqaadkii oo soo dhammaysanay oo waanu codaynay. Waxaan u soo gudubnay deganaashihii iyo inaynu sugno natiijada. Dhammaanteen cidda ka shaqaysay, ciddii isbarbartaagtay, ciddii u hawlayd, ciddii mudnayn inay maantoo kale timaado, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembiga waalidkeena Alla ha dhaafo, dalka amniga nabadgelya Alla inoo siiyo, reeraha Alla inoo hagaajiyo, madaxda Alla inoo hagaajiyo, ummadda Alla inoo hagaajiyo, amniga nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, tawfiiqeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ifka intaynu noollo inaynu ku noolaano rayreyn iyo sacaado, aakhirana inaynu helo halkaynu u hanqaltaagano oo janno ah.
Guddida anshaxa xalinta khilaafaadka kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta ka digeen dadka faafinaya wararka beenta ee ku saabsan natiijada codbixinta doorashadii shalay ka dhacday guud ahaan Somaliland.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 14, waxaanu joognaa xaruntii degmada oo lagu soo wada xareeyey sanaaduuqdii ka soo xarooday degmada. Sidaa awgeed waxaanu halkan idinka jeedinaynaa warbixin yaroo kooban oo aanu dhammaan bulshada shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayo dibadba aanu ku siinayno warbixin kooban, taasoo ah digniin aanu uga digayno in la mariyo warbaahinta iyo goobaha baraha bulshada war aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka official uga soo bixin. Taas waa ciwaanka. Marka koowaad, waxaa Ilaahay mahadiya si fiican oo sharaf leh oo gobonnimo leh inay shacbi weynaha reer Somaliland ay shalay toole u guteen codbixintii madaxtooyada iyo tii ay ku kala saarayeen xisbiyada qaranka, taasoo si gobonnimo leh oo xol iyo xalaala shalay toole inoogu soo dhammaatay. Xalayna dhammaan waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa inay si nabadgelyo ah ku soo xaroodeen sanaaduuqdii. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa, sida aan xagga hore kusoo sheegnay, natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada, taasoo completely xaaraan ah, taasoo sababaysa in sababi karta wararka been abuurkii, isku dhac iyo waxyaala aan loo baahnayn bulshada dhexdeeda. Walaalayaal, inagoo qarankeenna u turayna dhammaantiin, waxaanu idinka digaynaa qof kastaaba inuu halkiisa mas-uuliyaddiisa qaato oo uu joojiyo wararka been abuurka ah ee aan la gaadhin in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin ee baraha bulshada la dhigayo. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, ama xisbi ha ka socdaan ama komishanka doorashooyinka qaranka ha ka socdaane, goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in ay warbixin miidiya ay dhigaan, ay ka dhigaan oo ay baraha bulshada ku baahiyaan war aan sugnayn. Waxaanu leenahay idinkana mas-uuliyad baa laydin saaray, dad mas-uuliyiina baa ahaydeen, goobaha xaadir ka ahaydeen. War aan sugnayn oo aan komishanka doorashooyinka qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waanu idinka digaynaa. Dhammaan dadka saxaafaddii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadkiina u tudha oo dhammaan ha laga fogaado wax kasta oo keenaya kicin iyo khalkhal iyo khilaafaad. Waxaa inoo soconaya maalmaha inugu soo socdaa tirintaas. Hadda waa degmooyinkii, waxaa la gaadhayaa heer gobol oo gobolladii bay u gudbaysaa. Markay gobolka ka soo gudubtana heer qaran bay iman doontaayoo waxaa la tegayaa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka, halkaasoo natiijada ay dhammaanteed ku soo ururayso, tiyo ay inoo diyaarinayaan oo gacanta inoogu hayaan dadkii hawshaa u xil saarnaa ee hawshaa qaatay, madaxa ku qaatay ee u dhaartay. Iyaga aynu u daba fadhinno oo aynu ka sugno ilaa inta la gaadhayo natiijada doorashada. Alxamdulilah, si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay hawshaasi inoogu qabsoontay. Waxaa laydinka doonayaa in aynu dhammaystirkeeda iyo dhammaadkeedana aan sugno.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oo toos uga daawanayseen stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigu Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaa saayo nabadiyo warsan.